أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه، وبعد. إخوتي الكرام، caawa waxaa marti sharaf inoo ah oo inala jooga Addictor Moxamed Xasan Yuusuf, oo ah ubadkeennii ku tacliimay waddankeenna gudihiisa toddobaatanaadkii, oo arday iskuulkii sare Sheekh ka qalin jabiyey cahdigii toddobaatanaadka, markii dambena ka helay scholarship dalka Turkiga. Wakhtigaas uu secondary-ga ka baxay, hal arday baa Turkigu u oggolaaday inay siiyaan Soomaalida tacliinta caafimaadka. Arday badan oo uu ku jiro ayaa la tartansiiyey. Ardaygii koowaad ee ku guulaystay buu noqday Maxamed Xasan ee darajadaas iyo inuu iskuulka aado Turkiga, iyadoon hal qof oo Soomaaliya joogin. Ankara ayuu tegey. Wuxuu ka bartay digrigii koowaad ee caafimaadka. Wuxuu u gudbay digrigii labaad oo ku takhasusay uurku jirta. Intaa marka uu xasiliyey, haddana wuxuu go'aansaday inuu u sabro oo aqoontiisa sii kordhiyo. Kabacdi wuxuu haddana bartay qalabka ina hor yaalla iyo wadnaha ayuu ku takhasusay. Wuxuu imtixaankiisii ugu dambeeyey ku galay oo lagaga qaaday jaamacad ku taalla Ingiriiska. Halkaasuu ka soo qaatay shahaadadiisa. Dalalka Carabta meelo badan buu ka soo shaqeeyey, sida Qatar, mustashfaha la yidhaha Mustashfa Malik Xamadi ayuu ka soo shaqeeyey muddo dheer. Khibraddiisii iyo waayo aragnimadii uu dhaxlay wuxuu ku soo celiyey dalkiisa iyo ummaddiisa 2008-dii. Ilaa iyo jeerkan maanta ah wuxuu ku howlan yahay inuu ka caawiyo walaalihiisa Soomaaliyeed ee uu la dhashay dhibaabaha ka haysta iyo mashkiladda wadnaha ka haysata. In badan oo haddayna hor fadhida iyo in badan oo shaashadda ka daawanaysaa, markay wejigiisa arkaan way garanayaan. Waa xaqiiqatan, laa usaki cala Allahi axad, waa nin dhakhtaro aada u naxariis badan, ummaddoo dhanina ay uga markhaati kacday inuu yahay nin sifadaa leh. Markii ugu horreysay aan ka dalbannay inuu wax naga siiyo aqoontiisa oo intaasoo sannadood soo waday, xaqiiqatan maya iguma celin markiiba. Markaan idhi masaajidka Calimataan baan cashar ka wadnaa, aqoontaadii bay nala gashay, waxaan rabnaa markaa inaad aqoontaada wax naga siiso, markiiba wuu ajiibay Maxamed Xasan, jasaahu Allahu khayra. Haddii aad xasuusataan, dhakhaatiirtii hore ee aan dalbannay way noo yimaadeen. Masalada aynu inta badan xoogga saaraynay waxay ahayd: maskaxda ma suurtagal tahay in masaabiir laga soo guri karo, ama midiya laga soo guri karo, ama baca xidhxidhan oo xashiishahoo haddii Alla ka dhigo cidiya iyo time ay ku jiraan laga soo guri karo? Doctor Gaboose waa wada taqaaniin oo mutakhasis ku ah maskaxda. Jimcahan jimcihii ka horreeyey si fiican buu inooga dhaadhiciyey inaanay masaladaasi wax suurtagala aslan aanay ahayn. In badan waxaa ka daawatay YouTube-yada niman, haddii Alla yidhaahdo, dajaaliina oo khuraafaadistayaal ah oo hantida ummadda ku xalaashanaya, sixir baan dadka ka soo guraynaa, oo odhanaya wadnaha ayaan baca xidhxidhan oo haddii Alla ka dhigo masaabiir iyo waxay ku jiraan baan wadnaha ka soo saaraynaa, ama ciddiyaan wadnaha ka soo guraynaa, ama haddii Alla ka dhigo midiyaan wadnaha ka soo guraynaa, ama xashiish baan wadnaha ka soo saaraynaa, dadka ku leh oo indha sarcaad u dhigaya, sidaana adduunkoodii ku xalaashanaya. Diin ahaan halkay taagan tahay islaamnimada iyo diintu waxay ka qabto waan ka soo hadalnay.
Marka maadaama ay halkaa inala gashay, waxaan go'aansaday inaan haddii alla cilmiyan in aynu u qanacno in arrintan ay raggaasi ku shaqaysanayaan ama ummadda islaamka ah ay haddii alla yidhaha adduunka kaga cunayaan inaanay aslan wax raada lahayn. Maantana waxaa inoo martiyaa doctoorkeennii Maxamed Xasan Yuusuf. Wuxuu horta inooga warrami doonaa wadnahan iyo shaqada uu inoo qabto innaga, shaqada bini aadmiga uu u qabto iyo mucjisaadka ilaahiga ah ee maadadan yar ku duugan. Xaqiiqatan waxaa la odhan karaa wadnuhu waa ijiinka ugu kartida badan leh adduunyada ijiin la dhaqaajiyo. Waa ijiinka habeen iyo maalin aan la bakhtiinin ilaa intaad ka dhimanayso. Waa ijiinka haddii Alla ka dhigo noloshaada oo dhan waraabinaya, baahida ay leedahay waraabinaya wey. Waa ijiin maxaanku idhaha awooddiisu ay aada iyo aada u sarrayso, xajmigiisuna uu aada u yaryahay. Waxay yidhaahdaan qof kasta oo bini aadmi ah wadnihiisu wuxuu la egyahay isaga tantoomadiisa. Gacantaada markaad duubto intay la eg tahay buu wadnahaagu la egyahay. Xubinta intaa la eg ee cid kale oo xubnaha kaleo dhani waa lamaanayaal bay u badan yihiin, laakiin xubintaasi waa madi. Haddana timahaaga ilaa cidiyahaagaa laga rabaa inay second second in ka yar ay dhiigga uga bedelaan, dhiigga uga bedelo, habeen iyo maalin wuu shaqaynaya. Marka waa system ilaahiya oo siduu u wada shaqaynayo argagaxyo yaab ku dilayo. Sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq. Maanta waxaynu dul joogsanaynaa xubinka intaa la eg, tantoomadaada la eg, iyo siduu noloshaada u badbaadiyo Ilaahay xaggiisa. Waxaa haddii Alla yidhaahdo inoo qaadaa dhigi doona Doctor Maxamed Xasan Yuusuf, jazaahu Allahu khayran.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Jasaaka Allah khayr, Sheekh Maxamed Ismaaciil. Waa sidaa uu sheegay, adduunka iyo jidhka bini aadankaba xubinta ugu qiimo badan ama ugu qaayo badan ee qofka bini aadankii aanu ka maarmaynin, number one-ku ama ka koowaad waa wadnaha. Gacantan waa lagaa jari karaa, mid baad ku shaqaynaysa. Adin baa kaa go'aya, mid baad ku shaqaynaysa. Il baa kaa go'aysa, midkaad ku shaqaynaysa. Sababkaaga mid baa la jari karaa ood ku shaqaynaysa. Maskaxdaada bar baa la jari karaa ood ku shaqaynaysa. Laakiin wadnaha kalama jari karo. Waa xabad. Haddii uu istaagana nolosha way istaagaysa. Maskaxdu hadday istaagto nolosha way soconaysa. Calooshu hadday istaagto, shaqada joojiso, way soconaysa. Xubin kasta oo bini-aadanka ka midii hadday istaagto wuu shaqayn karaa. Laakiin xubinta keliya ee haddii uu istaago 3 second, 3 second waa 3 saaniya, kow, labo, saddex, mar afraadka shanaadka waa dhimatay, Allah ku naxariisto. Marka waxa weeye xubinta ugu qiimo badan ee 3 saaniyadood, 5 saaniyadood waa saani, yacni waxa weeye seconds, ilbiriqsi, aan laga maarmaynin waa wadnaha. Cajaa'ibka labaad waxa weeye xubin kasta oo ka mida jidhkii waxay leedahay wakti ay iska nasato ama ay hoos shaqadeeda u dhigto oo Ilaahay ugu talagalay. Xubinta aan iyadu marnaba ama hurud ama soco ama fadhi aan jidhka bini-aadankii ka maarmi karaynin waa wadnaha shaqadiisa. Waayo wadnuhu wuxuu siinayaa, waa sidii Sheekh Maxamed sheegay, waa mashiinka ama baawarka ama warshadda kala fidinaysa ee jidhku wuxuu u baahan yahay siinaysa. Maskaxdaa dhiig u baahan, maskaxdu u diraya. Keliyaha u baahan, keliyuhu u diraya. Maxaa la caloosha iyabaa u baahan iyo sambabka uu u diraya. Jidhkaagan biniaadanka ee dibadda ayaa u baahan xubnaha dibadda U diray, yacni xubin keliya oo oxygen la'aan. Oxygen waa hawada aynu ku noolnahay ee imika halkan aynu wada noolnahay, aynu neefsanayno, oo 21% ayaa ku jira oxygen ku jirta percentka, ama 21% baynu ku neefsanaynaa halkan. Haddii ay 5 mirir waaye jidhku, xubintaas waa baktiyas, maskaxdu waa baktiyasa, keliyuhu shaqayn maayaan, xubin shaqaynaysaa ma jirto. Markaa si aanay xubnaha jidhka bini'aadankii aanay u shaqo waayin ayaa isagu 24-ka saacadood daqiiqadiiba wuxuu ku shaqaynayaa 70 ilaa 100, laakiin averageku ama isku celisku waa 70. Yani daqiiqadii kale 70 jeer buu garaacaya wadnaha, gub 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 gub, aan nasanayn. Marka waa maxay? Waxa weeyaan haddii aad daqiiqadii uu garaacayo 70, bal saacadda ku dhuf, saacaddii ku dhuf, waa 420, 420, soo maaha? Haddaad ku dhufato 42. Marka waxa weeyaan ku dhufo markaa saacad 12 saacad ku dhufo, 24 saacad ku dhufo. Yacni waxa weeyaan balaayiin balaayiin aan Ilaahay mooyaane cid kale xisaabin karaynin ayaa inta aada nooshahay u garaacaya. Haddaad 60 jir ku dhimato ama 70 jir ku dhimato, ilaa iyo maalinta aad dhalatay ilaa iyo maalinta aad dhimanayso wuu shaqaynaya. Wax kasto, xubin kasta oo baktidaana ugu dambaysta ayaa xaguu qofku ka baktiyaa? Wadnaha. Wadnaha istaagay, maskaxdaa istaagtay, waad hawadaa istaagtay, lungiska, yani maxaa dhahdaa, neeftaa istaagtay, calooshaa istaagtay. Xubinta keliya iyadu markay istaagto loodhanay qofka aasa waa wadnaha yar. Wadnuhu muxuu yahay? Halkuu ku jira wadnaha? Soomaalidu inteena badan qaar baa ku odhanaya wadnaha xanuunaya ii yimaada, halkaa ku xanuunsa, halkan, halkaas odhanaya, bartaasay xanuunaysa, wadnihii baa khalaasi ah. Mid kale halkaas ku xanuunsa, bartan baa xanuunsa, halka halkaas wadnihii baa ay kala go'an. Mid baa war xaguu ku jiraa wadnu? Ko ta kale miisaankiisu waa inti kana imanka waa dee waa wax weyn oo lasoo waxeeyay, laakiin qofka sidii Sheekh Maxamed sheegay waxaa lagu qiyaasaa xubintu inuu jirku leegyahay qofka totomadiisa, yacni 300 oo gram, 300 ilaa 350 gram wey gebigiisu. Maaha kilogram ya maaha, xataa half kilo maaha, kilo nus maaha. Hilibka nus kilo hilib ay sii wadranaysa, isagu waa 300 oo gram gebigiisu. Haddana 300 ee gram haddaad weydo, 300 oo gram akhira lagu diray, khalaas, waxa weeyaan waa socotay. Laakiin waa maxay? Halkaa bidixda naaska hoostiisa ayaa meesha centerka ama markiska qofka bini-aadanka gravityga. Marka le gravity waa maxay? Waxa weeyaan jaadibiyadda ama waxaa loo yaqaano maqnaadisyadda, waa meesha centerka wey. Yacni waa Maka oo kale, Maka jirka adduunka bini-aadanka, Maka ayaa centerka, halkana centerka ayuu ku yaala. Waa dheeli tiran yahay. Ilaahay wuxuu ugu talagalay xubintaa in la ilaaliyo, waanu ilaaliyo. Waxyaalo badan buu ku ilaaliyay. Xagga baa laga ilaalinaya, xagga dambaa laga ilaalinaya, xagga hoosaa laga ilaalinaya. Muruqa ugu weyn qofka bini-aadanka waa ganaca, waxaan u naqano diaphragm, ganaca xagga hoosuu kaga qabsan yahay, wuu ilaalinaya. Waxa ugu adag waa qafiskan ama waxa weeyaan maxaa dhadayay feerahan iyo maxaa dhahday sakaarka waa loogu talagalay, muruqyaha kasii ilaalinaya. Marka waxa weeye xaggan dambe cuntada meesha ay marto, esophaguska iyo maxaa dhahdaye xaggan lafdhabarta ayay xaggana ka ilaalinaysa. Yacni dhan kastaba sidii qofka aanu hadday wax khatar ugu dhacaan, ama halkan lagaaga dhufto budh, ama xagga dambe lagaaga dhufto, ama xagga lagaaga dhufto, kuma jabaya. Horta kuwa soo jajabi weeye, waxaa dhan soo dhaaf, marka dambe isaga kaale weeye. Marka waa Ilaahay wuxuu ugu talagalay meel inuu ilaaliyo uu yaray kow. Marka waa maxay? Haddii aynu wadnaha eegno uu yar yahay oo halkan ku jira, waxa weeye intaa yar ayaa 24-ka saacadood iyo daqiiq kastaba uu istuujinaya, dhiig buu tuurayaa.
Meeshii looga baahnaa buu u tuurayaa, marna daali maayo. Marka aynu eegno, wuxuu leeyahay Ilaahay ugu talagalay muruq, waa muruq wadnuhu. Meeshana aragtaan waa muruq adag, muruqa ugu adag buu ka mid yahay. Haddaad istiraahad markaad jeexasi go oo jeexjeexa kari maysid, adagta inaad jeexdo muruqu siduu yahay. Muruqyo Ilaahay ugu talagalay waa saddex muruq oo saa raab baa la dhahdaa, saa isugu dahaadhan oo sidaa oo mid u shaqaynayo dhexdhexaad, horizontal, yani sidaa mid sidaa u shaqaynayo, midna uu dib u shaqaynayo. Yacni markuu wadnuhu istuujinayo maaha un saa uma yidhaahdo un, waxa weeyaan waa istuujis uu sidaas u tuujinayo, iswareejinayo xoog ahaanta muruqyada ku wareegsan. Marka waxa weeyaan haddaad istiraahid adkee oo jabin kari maysid, ilaahuma ilaa daad xoog ku waxaysa mooyaane. Waa muruqa ugu adag buu ka mid yahay. Marka waa maxay? Waa waxa Ilahay ugu talagalay inaan waxba gaadhin. Waayahay, sidaan ogsoonahay xididaa ka baxa, xididaa soo gala, xididaa waraabiya oo isaga waraabinaya oo aa mar kastaba dhiig ku soconaya. Mirirkii 5 litir oo dhiiga ayuu tuuraya. Waa mirirkii gum, waa 5 litir. 5 litir waa inta halkasan halka kuwan ina hor yaala waa litir litir. 5 litir markasta tuuraya, xaggan u tuur, xaggan u tuur, xaggan u tuur, meel kasta jidhka oo saa u soconaya. Hadda waa mirirka keliya. Marka waa maxay? Waa shaqadaa isdaba joogga wado ayaa qaarna afar baa jidhka, yani wadnuhu waa afar qaybood oo waaweyn oo haddaan iminka aragno Ilaahay sida ugu tala. Horta kuwana waa kuwa muruqa ugu weyn intaan soo tilmaamay, xididka ugu weyn ee ka baxa garka wadnaha la yidhaahda. Garka wadnaha wuxuu ka baxaa maxay? Waxa weeyaan wadnuhu ka baxa. Waa xididka halkaa Maraykan ay leeyihiin, waxa weeyaan wadnahaygii baan taabanaya ee gumtaa hayaa, waa kaa weeye, waa xididka wadnaha weeye, waa garka wadnaha weeye. Markay leeyihiin maxaa dhahday garka wadnaha ku dhufo sama yidhahdaan kuwan meelaha ka joogo, yani waxa weeyaan waa kaa ya waa ka xididka ugu weyn tuuraya, kaasii dareemaya. Marka kaas yidhahan waa wadnihii, waa xididka ugu weyn ee ka baxa ayay markaa dareemaya. Okay, marka waa ka ugu weyn. Marka mid kalaasna ka baxa oo xididisna weyn oo maxaa dhahday samabkaasna tag, kanu jirkuu tegaya, maskaxduu tegaya, keliyuhu tegaya, meelahaas o dhan buu waraabinaya. Kanina isna wuxuu tegayaa maxaa dhahday wuxuu tegayaa sambabka siduu hawada u soo mariyo, uu hawada u gooyo. Marka waxa weyn isdaba joog weeyaan oo joogto ah oo wareega oo aan iskuuladii ku wada dhiganay badankeennu weeyaan oo marnaba damaynin. Marka muhiimku laba waaweyn iyo laba hoose iyo xidido ka baxa iyo qaar xagga ka soo galo waaweyn halkan ay kuwaas soo gala oo dhiigga Kenya ka yimaada ayaa jira. Adduunka waxaa ogaataan cudurka dilaaga ah ee number one-ka loo dhinta waayo waa cudurka wadnaha. Adduunka oo dhan number one-ka dilaaga ah ee adduunku u dhintaa waa cudurka wadnaha. Cudurka wadnaha number one-ka xumaadaana waa kee? Waa xididada yaryar, kuwa yaryar, kuwa yaryar mataqaana, kuwa yaryar waraabiya wadnaha weeye, waa kuwa yaryar xididada. Saddex xidid weeye, mid halkana, mid halkana iyo mid bidixda, midig, bidix iyo mid dhexe. Waa kuwa yaryar, waa millimeters, millimeter ma garanaysa? Yani wax yaryar inta leeg isha aan arki karin. Iminka duhurkii waxaan ka soo baxay mid aanu xididkaa xidhmay, kaasaa xidhmay, kaa iyo kaa, labadaasaa wada xidhmay. Ya waa millimeters. Bahasha yar aad ku furaysaa, xinjirta yar ee aad ku fujiraysaa, waayarka yar aad gelinaysaa, arki maysa, dirqad ku arkaysaa, dirqi dirqi waa millimeter ku arkaysaa. Kaasaad gelinaysaa, halkan ka gelinaysaa, socodsiinaysaa, kuwaasaad tegaysaa, xinjirtii owday oo dee millimeter ayaad kasii deynaysaa, aad gelinaysaa. Wanaagsan yahay marka markan ka imi 100% ma wanaagsan. Waa xinjir yar, waxa weeyaan arki indhahaaga dirqad ku arkaysaa, taasaa xidhay xididka. Iska badaa wax kale. Yani waxaa uu Sheekh Maxamed Sheekh uu leeyahay, yani cidiye iyo shiban iyo waxbaa galgalay iyo waxaas khuraafa. Waxa haddaad millimeter yar halkaas ama air waa hawo, hadda waa hawo, hawada Ilaahay haddaa ay marka aad gelinaysa ay ku siibato, ay tagto xididka, Waa dhimanaya, istaagaya, xidhmaysa. Iskabadaa wax kale, xinjir yar ama haween yar baa gashay, waa socda, qofku istaagaya, wadnuhu istaagaya, shaqayn maayo, inta waa dhimanaysa, meesha ka dhimanaysa. Marka waa maxay? Xididada yaryar ee maxaa ladahaya yaryar aragtaan ee saddexda waaweyna ee waraabiya wadnaha, wadnahan soconaya waraabiya ee dee shaqaynaya waraabiya, ayaa haddii wax yari sidaa uu xidhmo oo idiin sheegaya millimeterka yara xidhmo, oo waxaa loo yaqaano cholesterolka ama waxaa loo yaqaano yacni xaydha oo kale oo yaroo intaa leeya xididka yaraa xidho ay istaagto, waa ka istaagaya wadnaho dhame, intaas dhan baa dhimanaysa, shaqayn maayo. Marka waa number one-ka adduunka uu qofka biniaadamka u dhinto. Number two-gu waa kansarka iyo kelya iyo maxaa ladahayay ria ama laba loo yaqaano sambabka cudurrada ku dhaca iyo kuwa. Marka waa maxay? Kaas ayaan xamilaynin in yaroo intaa leeg. Ilaahayna wuxuu ugu talagalay markuu caafimaadka ku siinayo inaad ilaaliso, laakiin maca alasaf adduunkan aynu ku noolnahay maanta oo jirka dadka bini'aadamka waxay isu geystayna ayaa waxa ah xididka yara intaa leeg ee halkaa maraya ayaa waxay sameynayaan in ay sameeyaan wax xidhaya oo cunaan. Maxaa ka mid ah sigaarka? Sigaarka qofka cabbaa xididkaa yar haddii uu galo qiiqaas wuu accumulate garoobayaa, wuu ururayaa, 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 cholesterol buu noqonayaa, cholesterolku sii qaadayaa, waa xidhmaya. Adigu subaxii Ilaahay soo gadaba intaad xabad sigaara qaadato daaqadaada ku afuuf, bal 10 sano wax ka batay daaqadda wax ka aragto, waxbaa ka arki maysid ya. Marka waa maxay? Waxa weeyaan waxyaalaha ciladaynaya waxaa ka mid ah sigaarka, dhiigkarka ka mid ah isla dhiigkarkan aynu meel kastaba waxaan aynu cunano ee maxaan idhahdaayey cunto xuma iyo socod la'aantan aynu wada fadhino ee uu qofku naaxayo ayaa jidhkii bini'aadanka ahaa kii waraabinayey, xididkii waraabinayay dhiigga tuurayey ayaan tuuraynin. Dabeetana meeshu waa dhiig beelaysa, dabeetana wadnaha dhaawacmaya, dabeetana qofku waxa weeyaan cudurkii wadnaha ayuu qaadaya. Maxaa kaloo ka mid ah waxa halkan xidhaya? Waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano cholesterolka. Cholesterolkuna sidaynu ognahay adduunyada meesha number one-ka ah ee qata waa fast foodkan ama cuntadan hamburgerkan iyo cuntadan la shiilaya iyo ee saliidda leh ee la cunayo ee aynu inaku maanta casriga u haysano. Ma garanaysaa waxyaalaha adduunka maanta jamciyadda wadnaha u qaabilsan ee ka dhexaysa waxa ay leedahay? Ma garanaysaa cuntooyinka Mediterraneanka cuna, yacni waxa weeyaan bariga dhexe cuna cuntooyinkiisu waa maxay? Waxa weeyaan cuntooyinkan inaku cuni jirnay, qamandida iyo garowga iyo fasuuliyadda iyo maxaa dhahayay cuntada baalkale iyo kuwaas weeye, kuwa saytuunka iyo kuwa cuna baa la leeyahay. Adduunkii baa le marka meel kastaba ay mareen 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 ay soo noqdeen. Inakuna maanta haddaad hudhilada waaweyn tagto tirahdid isi garow, askaraa lagugu yeedhayaa, arxada la odhanaya ninkan maxaa garow meesha garow lagu hayaa, cuntada haynaa, baasha baan haynaaye, cun baasha, $20na bix. Dabeetana waa maxay? Xididkii baa xidhmay. Dabeetana $5,000 ka qaado iyo furaay, 20,000 Turkiga geeye, $20,000. Marka waa maxay waxyaalaha aynu inaku ka tagnay ee aabbayaasheen ay cuni jireen iyo inaku aynu u lahayn hiddada? Waxa weeye cuntooyinka anta waxbana koosgarayna, waxbana 2000 3000 baad ku cunaysa, $20 ku cuni maysid, meel kastaba yaalla waa cuntada nadiifta leh. Kaas kaa cholesterolka cunaya waa kaa xidhmaya. Ogsoonaadan oo qofba qofku ka lacag badan yahay, ka cholesterol badan yahay, ka wadnaha ka wadna xun yahay, ka miskiinka faqiirka garowga cunaya maba xumaadaba wadnihiisu, maba xumaado wadnihiisu. Waxa ii yimaadeen waa qaar gidigood maxaa iyo adduunka oo dhan bade waxa weeyaan Bahal aad u baahnayn baad cunaysaa, cholesterol baad cunaysaa, waxbaad qabanaysaa, halkaasay tegaysaa, maxaa ardayay? Dabeetana waa maxay? Waxa weeyaan operation sameeyahay, qalay, socodsiiyahay, wadnihii baa xidhmadayay, wadnihii baa daciifahay, wadnihii baa xidhmayay. Sababtoo ah wax Ilaahay baa aan waxyaalo badan oo inaku aynu lahaan jirno wanaagsanaa ay labaad inaku waynu lugeyn jirnay. Anu waxaan garanayaa jaamaca 72-kii baan garanayaa marka la dhigisayay dhagax la dhigayay, waxbaan ka mid ahaa kuwii jaamaca dhagax dhigay hawlwadaaga ayaan ka mid ahaa anigu. Inta halkaa lugeynana ilaa dambe lugeyn jiro ya gaarina ma jirinba, bas yar baa jira, bas yar waxaasi la keeni jiray. Odayaashuna caynkaas nin kastaba waa lugeyn jiray. Maantana waxaad tirahay maka waxaan gaadhayaa inta calaamataan ka tago, waxaan gaadhayaa dhakhtarka weyn, dhaweeyaad qaadanaysa, qofna socon maayo. Socodku waxa weeye ka wadnahan kuu hagaajiya ee shaqadiisa badiya ee jidhka maxaa ladahayay dhiigga wareegiisa socodsiiya ee dhiigga wareegiisa uu gaadhda. Saa darteed waxaa la leeyahay war exercise sameeya. Exercise wax kale maaha, waa socda, waa socda weeye, yacni dhiigga wareeji weeye, kana caawi weeye. Mirirkiiba 70-ka jeer sidaa leh ee istuuraya caawi weeyaan, soco. Marba markaad ka dambaysaad socotana jirkaagu uu kala baxaya, wadnahaagu uu kala baxaya, xididkaa kala baxaya. Xitaa haddii aad maxaa ladahayay xididkaagu uu 50% xidhan yahay ama 40% xidhan yahay oo aad socoto, waad ka qaadi kartaa, waad socodsiin kartaa, socod baad ku socodsiin kartaa. Dawooyin fara badan oo aynu u haysano in maxaa ladahayay wadnaha furaan oo wadnaha loo qaato ama dhiig karka ay dejiyaan, ogsoonow socod aad socoto iyo cuntadaada ood hagaajisaa 100% ka ayaa ka badan, taa ogsoonaada. Dawooyin fara badan oo baacamushtar adduunka, dee adduunka waxa weeyaan kabaniyaal baa haysta. Inta lagu sameeyo hamburger oo meel kasta McDonald lagaga furo ayaa xagga hoosena waxa ku qoran simvastatin qaata, tii cholesterolka goynaysay qaata, halkana waa cun, kana aan kaa siiyo. Marka xaggana waxaa lagaa siinaya cholesterolkii, xaggana waxaa lagaaga iibinaya maxay? Statinkii, dawadii waa lagaaga iibinaya. Waxa weeyaan kabaniyada adduunka u qaabilsan ee waxaan sameeyay. Marka waa maxay? Waxa weeyaan inaku Soomaali ahaan waxa weeyaan caadadeennii hore, socodkoonnii hore, maxaan ardayay, cuntadeennii hore haddii aynu soo celinno, dhiigkarkuna wuu yaraanaya oo ah ka wadnaha xidha, sonkortuna way yaraanaysaa oo ah ka wadnaha xidha, sigaarkana haddaynu iska dayno waa kii wadnaha xidhayo, isna waa caafimaad aynu ka helanaa, haddaynu soconnona caafimaad aynu ka helanaa. Marka wadnahan cudurkiisa ku dhacay qaar waa kuwa number one-ku waa kaa ku dhaca maxaa ardayay xididada yaryar aad arkaysaan ee maalin kasta halkan aanu ku furno ee intaas oo kun oo qof malaayiin u dhimanaya adduunka, malaayiin baa u dhinta maalin kastaba. Hadda waa malaayiin mar keliya, maalintii keliya ayaa u dhinta. Sababtaa waa maxay? Waxa weeyaan wadnaha yar ee kuu shaqaynayay ayaad kharibisa. Marka xididkaa marka laga soo tago, muruq buu leeyahay baan idinku yidhi, waa muruq Ilaahay ugu talagalay. Muruqyada hadduu isna cudur ku dhaco, muruqii bamgaraynayey ee maxaa ladahayay istuurayey ee dhiigga tuurayey, dee wuu jilcaya, yani istuuri maayo, dhiiggiina tuuri maayo. Mar haddaanu dhiigga tuurina, dhiiggii gaadhsiin maayo maskaxdaadii iyo wadnahaagii, keliyahaagii waxaagii gaadhsiin maayo. Marka cudur baa qaadanaya. Marka kuwaasna way fara badan yihiin oo duriga ka mid ah iminka myocarditis baa la dhahdaa, iminka waddankana ku badan yihiin. Waddankeenana muruqan kan marka laga reebo dee iyagu xidhmaya, isagu waa badan, adduunka dhan buu ku badan yahay, laakiin kan muruqan isna waa virus baa inta badan u badan iyo wasakh baa u badan, inflammatoryga infectionka ayaa u badan. Kaasna muruqa wadnaha ayuu ku dhacaa, kaasna ku badan yahay. Marka waxa weeyaan haddii muruqaaguna markaa uu xumaado, muruqu waa dabcaya. Markuu dabcana, muruqii loogu talagalay inuu tuujiyo oo sidaa yidhaahdo isna tuujin maayo. Dabeetana cardiomyopathy wax loo yaqaano ama myocarditis wax loo yaqaano ama muruq oo dabcay, muruq oo xumaaday oo aan tuuraynin ayuu noqonaya. Dabeetana dhiiggii baan tuuray, qofku neefta ayuu kuula imanaya ama laabta ayaa xanuunaysa oo dhiig baan gelayn ayuu kuula imanaya. Marka Muruqaasna haddii uu cudur ku dhaco, waxa weeyaan isna maxaa dhacaysa? Waddankeenna waxaa ku badan oo adduunyada kale laga qaaday waa muruqa qaybiyaasha ku dhaca. Qaybiyaashu waxa weeyaan afarta qaybiya, dhowr qaybiyaan leenahay. Haddaan wadnaha kala qaadno, wadnuhu waa caynka. Markaan kala goyno, waa laba sare iyo laba hoose. Waxaa u dhexeeya kuwa cadcad. Kuwa cadcadi waa qaybiyayaasha. Kuwa cadcadi waa qaybiyayaasha, yacni xaggii sare ee dhiigu ka imanayay iyo labadii hoose ee dhiigga tuuriyey, oo iyaguna laba afar u qaybsan, laba midig iyo laba bidix. Wadnuhuna caynkaa weeye, halkaasu ku yaalla, waana sida. Marka midna dhiigga aynu nahno waa dhiigga xun, midna aynu nahno waa dhiigga wanaagsan. Dhiigga xumi waa kii bilaa oxygenka ahaa ee sama ka yimi, maxaa la dhahay, jirka ka yimi ee wadnaha imanaya ee dambe sababka tegaya ee bilaa oxygenka ahaa weeyaan. Kuwaasu isma dhex gelayaan. Marka maanta kii yaraa ii yimi wuu dalooliyey. Maanta kii yaraa wuu dalooliyey. Maxaa dalooliyey? Labadaasaa isu furan, qaybtii midig iyo qaybtii bidix, yacni qaybtii oxygenka qaadaysay iyo qaybtii aan oxygenka qaadayn ayaa isgelaya. Dabeetana labadii qaybood isgelaya. Dabeetana madhow markuu sii ballaadho, keebaa oxygen leh, keebaan lahayn, qofku waa daalaya, waayo dee oxygen baanu gaadhsiinayn, yani hawadii baan tegayn. Saa darteed waxa weeyaan kaasina waa gooni, laakiin waxa ugu fara badan ee waddankeena laakiin adduunka laga qaaday waa rheumatic heart diseases, yacni waa rheumatismka, waa qanjidhada. Wax kale af Soomaali waa maxay? Qanjidhada carruurta ku da'ay weeyaan. Weegiina mid baa yimaadana baa la yimaada wadnaha ay kaga dhaceen, oo ilmaha yar qanjirkan, qanjidhadan aynu xoqadaha naano, waxa weeyaan marka ay xumaadaan ee waxaan ay infectionka yidhahdaan qaadaan, ee ay qaadaan, waxay tagaan, waxay bakteeriyadii wasaqda samaysay waxa ay tegaysaa dhiigay raacaysaa, dabeetana waxay tegaysaa qaybiyayaasha, kuwaasay tegaysaa, kuwa kala qaybinaya, kuwaasoo loogu talagalay inay kala baxaan, dhiigu uu tago qoladan tago, isxidhaan oo dib u baxo. Yacni way isfurayaan qoladii qaybtii sare, labadaasaa isfuraya, xagga hoosuu tegaya, way isxidhayaan, xag kale u baxaya, maskaxdii baa gaarsiinaysa. Marka waa maxay? Qaybiyaasha haddii ay ku dhaco oo markaa uu xumaado isfuri waayaan, waxa weeyaan dee dhigma tegaya. Marka qaar baa caadigu waa 4 ilaa 6 sentimitir bay iskala baxaan, saasay isu kala baxayaan, saasay odhanayaan, saasay odhanayaan. Laakiin markuu to qanjidhadu ay ku da'aan, way daxalaysanayaan. Markay daxalaystaan, kuwii kala bixi lahaa ee caynkaa noqon lahaa kala bixi maayaan, maxaasay noqonayaan. Haddaad isra gacantaada ku qabo, haddaad markaad qasho aad gacantaada isra kood, waa sida qasabada markay daxalaysato, soo wax adag ma aragtaan? Daxal soo ma aragta? Exactly, waa caynka, waa saas oo kale. Yani kala bixi bahalkii jidhkii yaraa ee kala baxayay, qaybihii kala baxayay sidaa lahaayee dhiigga soconaya kale. Marka allaaliya marka uu xidhmo aad saa tiraahdid, maba goyn kartid gacantaada, ma goyn, bahal baad ku sharaysa. Waa inaad gebigiisaba jartaa, bedeshaba ya siduu u daxalaysanay, waana qaajirada. Marka waa maxay muhiimku? Muhiimku waxa weeye caruurta 5 jirka, 6 jirka ilaa 10 jirka, haddii ay xoqadaha aydan ka daweynin ama ay ku xumaadaan, waxa ay tegayaan wadnaha, dabeetana kuwaasay xidhayaan, dabeetana waa in laga bedelaa. Bishiiba mid baan diraa, isku soo bedel. Marka la isku celceliyo, bishiiba qof baan diraa oo markuu 19 jir, 20 jir yahay, 25 jir yahay kusoo baxaysa, wuu xidhmaya, yaraanaya, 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 xidhmaya. Markaa taa dee adduunka talaal baa la siiyaa. Adduunka Yurub ma jiro waxaas. Oo aniga professorka ii dhigayay oo aan conference ugu nimi ayaa nin Faransiisa, markaa ayaan isugu nimi conference Istanbul. Dabeetana markaasuu yidhi, markaa anaa ka socday, Turkan ka socday, markaasuu yidhi, "Wax ka timi adigu?" Wax madow anaa ku jira. Waxaa ka timi? Masaan ku yidhi Soomaaliya. Markaasuu yidhi, waa dhowr iyo tobankankii, waxaan dhowr iyo sagaashan, afar iyo sagaashan. Markaasuu yidhi, "Ah, ma haysataan rheumatic heart disease-ki? Yacni ma haysataan xoqadihii carruurta ku dhici jiray, tegi jiray, maxaa la dhahdaayey, wadnaha qeybiyaasha ma haysataan? Aniga waxay ugu dambe wax noogu dambe 1958-kii baa noogu dambeysay," buu yidhi. Waa France, waa Faransiis isagu, jamciyadda Faransiis ka dhaca. Markaasaan idhi, "Ha, waa haysanaa, waa badan yahay." Markaasuu yidhi, "France Waxaanu weynay kuwii dhiganayay, dhakhtarradii dhiganayay, maxaa la dhahay, wadnaha iyo dee ardaydii dhiganaysay, waxaanu tusnaan weynay. Yacni wax ku dhacayba rheumatism wuxuu ku dhacay halkan oo la qalaya waan weynay. Mid mid baa ka yimaada buu yihi North Africa. North Africa waa maxay? Waa Libya iyo maxaa la dhahay meelaha Carabta ka yimaada oo noo yimaado, France yimaada, kaasaan isugu wadaynaa buu yidhi. Markaasaa waxaa la siiyaa all jaamacadaha o dhan baa loo xadiraa, maxaa loo diraa oo la dhahdaa nin baa yimi ka yimi Africa oo xidhan yahay bahalkaasi, kaale aragtaa leh. Ya innakuna maalin kasta halkan ka buuxa. Ya marka waa maxay? Waana la bedelaya, waan wax. Marka rheumatismkaasi qanjirka wey, laakiin maaha jara. Waxyaalaha 30 sano, dhowr iyo 30 sano ka shaqeynaya adduunka maan arag xoqada la jaro. Anugu qoladii jaraysa yaanay maqlin, laakiin waxa weeyaan ma arag wax maxaa la dhahay jara. Lama jaro, waayo dee waa haddaad madaxweynuhu yidhahdo maanta soo daaya dadka, waxaa laga wixii gaadhka o dhan fasaxa taga, caawa wada qayla taga badan ya Soomaali dhan way tagaysa dee meesha geli sooma kan waxa meeshii waxa qabanaya maxay? Meeshii bakteeriyadii gelaysay jidhka bini'aadamka, Ilaahay wuxuu ugu talagalay meel difaacada halkan oo no ha gelin, ma geli kartid, iyadabaa dhimanaysa, xumaanaysa, ilaa marka uu xumaado ee la legdo ee uu baaboo ee aad antibiotic samayso. Qawaaniin baa jirta adduunyada lagu jiro, lama jari karo. Laakiin waa maxay? Dee waxaa la siiyaa tallaalo carruurta, tallaalka in la siiyo wey. Tallaal baa ka hortegaya oo inuu xumaado oo uu sameeyo ka hortegaya. Marka tallaalka ilowba ilow waa in la siiyo wey. Marka waa maxay? Kaasna waynugu badan yahay, kaa qaybayaasha ku dhaca na waynugu badan yahay. Marka xididadii iyagu xidhmayey waxaanu kala mid nahay adduunka kale. Yurub baanu kala mid naho, Maraykan baanu kala mid naho, sidaa wada dhimanaya baynu u dhimanayna, xididku inoo xidhmaya. Muruqa wadnuhuna isna waa inaga dhexeeya. Laakiin maxaa inoo dheer innaka? Waxaa inoo dheer maxay? Maxaa inoo dheer qaybayaashan oo ah in tallaalkii iyo hygiene-kii. Hygiene-ku waa maxay? Waa nadaafa. Nadaafadda biniaadamkuna dee diinta waa wada garanaysaano, dee nadaafatu nisfu liimaan, soo maaha? Qofka bini'aadanka waxa ka horeeya marka hore cadaygiisa iyo maxaa la leeyahay, cadayda salaada, cadayda kana, cadayda ma yacni waa nadaafad, waa ilaaliya wey, ya cudurka ilaaliya wey. Waa waxa Ilaahay ugu talagalay, Ilaahay ku samaystaa ku yidhi sidaas samee. Ya waa wax cajaayiba weeyaan. Marka loo noqdaad aragto wax kasta oo lagu leeyahay samee, xarakada soo salaadda ma tukano. Waxaa imika la og yahay marka aad exerciseka ugu wanaagsani ee bini'aadanka, ma garanaysa, waa jidhkaaga, madaxaaga, maskaxdaada oo ka hooseysa maxaa la dhahay wadnahaaga. Waa sujuuddee. Soomaaliga waa caynkaasun dee. Waa sujuud, waa sujuud, maalin kasta waa sujuud wey. Dad maalin kasta sujuudto, exercise kale ma baahin. Ya waxa weeyaan dee waa cibaadada Ilahay kugu talagalay. Marka waa dee soco, salaada soco baa lagu leeyahay, xagga gaadho midhan bay ku wada socdaan, aanay dhaweeyaan, soco muddo mid ka dambaysay soco lagu leeyahay. Alkhudwa maxaa loo leeyahay? Balaka eeg waxyaalaha cajaa'ibka waxaa ka mid ah cholesterol. Cholesterolka maxaa ku dilaysa? Cholesterolka waxaa lagu dilaa ee ugu fara badan ee la ogaaday ee kutubta imika qorta, imika mooday noqotayba in laga qoro fasting. Fasting waa maxay? Soon. Imika malaayiin kitab baa laga qoray oo wadnahan xinjirtan xidhay ee aynu leenahay imika intaasoo malaayiin baa lagu bixiyaa. Wuxuu saad uga hortegaysa ma garanaysaa? Waar soon dee. Ya cholesterolka iska daa. Baalkan inaguna dee 1 kilo bariis marku ridaynaa moogta, ama 1 kilo baasta bar lagu ridaya, dabeetana wuu seexanaya, dabeetana waxay tegaysaa maxay? Halkaasay tegaysaa. Waa ta ugu xun. Weligeena inaa seexanina ado dee Soomaali dhan baa waa seexatay. Waaba caadadeennaba inaan 1 kilo bariis intaan ku ridno, dabeetana aanu seexano duhur ilaa casrka la seexdo, dabeetana wadnahaagana wuu seexanayaa, cholesterol baa ku dhacaya. Ya waxa weeyaan maaha yareeya. Dee rasuulkeena gorma nagu yidhi yareeya? Dee goormaa la yidhi yareeya? Adduunka imisa sano ka yani waa waxaa la ogsoon yahay maanta. Wadnahan yar marka laga hadlayo caafimaadkiisa waxa weeyaan soco baa lagu leeyahay, cuntada yaree baa lagu leeyahay. Deeta rasuulkuna yidhi saddex jeeroo meelahaan qaadan soo maa, cuntada yaree baa lagu leeyahay. Waxaa ogsoonaataan Qofba qofkuu ka fadhi badan yahay, qofba qofkuu ka buuran yahay, qofba qofku ka sigaariico badan yahay, qofba qofku ka cunto badan yahay, wadnahana waa ka xanuun badan yahay. Taa ogsoonaada. Intaad socon kartaan socda, wadnahaagu waa hagaagaya. Intaad cunto iska dayn kartaan iska daaya. Anigu hal keliya wax cunaa, way la yaabsan marka kula wajada keliya cunaa. Anigu Sheekh Mustafa way yaqaanaan iyo shuyuukhdana way taqaanaan. War ma sida markaan suuq ku jirnay ayaa waxaan jiray, weli ma halbati baa cunaysaa? One time baan cunaa anigu. Waxbana dee waa ninkaada meega caafimaad badanta ya kuwii cuntada saddex cunto meega caafimaad badanta, igama caafimaad badan. One time baan cunaa, casho keliya cunaa anigu. Yani qaar odhanaya, war siduu yahay dhakhtarku miyuu waayay, ma caafimaad baa ku jira? Caafimaad baa ku jira. Cidna hata rumayso. Jirkaaga bini'aadanka ah isagu waa systemka qofka bini'aadanka uu u qaybiyo wey. Haddaad doonto inaad saacato 8 saacadood waad seexan kartaa. Haddaad si doonto sidii asxaabtii 2 saacadood seexana waad seexan kartaa. Haddaad doonto inaad lugayso Maka iyo Madiina isaga lugaysana sida asxaabtii waad isaga lugayn kartaa. Haddaad doonto Burco iyo Hargeysa waad isaga lugayn kartaa. Taas waa qofka bini'aadanka daaqaddu ku dayay ataaqa qofka bini'aadanka wuxuu samayn karaya. Marka waa maxay? Waa jirkaaga waxaad barto, wadnahaaga waxaad barto. Waxa aad samaynaysaana caafimaadka wuxuu ku jiraa caafimaadku kuwa idiin sheegay. Marka waa maxay? Waxa weeyaan cudurro kale ku dhaca oo kuwan ka baxaya oo cuduryadan ka baxaya ku dhacaya oo xidhmaya oo maalin kasta aan dirno. Isna waa maxay? Isna waxa weeye qaar romatism ka yimi iyo qaar maxaa la ku dhasheenba carruurtu, ama qaar ku dhasho mar damba kugu soo baxayaba. Marka waa maxay? Haddii aanu islaano maanta ka saameeya oo ka hadla, waxa weeyaan waxaan yar waxaad baranaysaa 8 sano, 7 sano ayaad baranaysaa gabadhi. Sababtuna wax kale maaha, waa waxyaalaha qofka bini'aadanka waanu ka maarmaynin oo cudurkiisana aanu ka maar maarata dee in laga ilaaliyo ah, caafimaadkiisana in la ilaaliyo ah weeyaan. Marka inta aan doonaya jaral ahaan salaada nagu soo dhufood leedahay waxa weeyaan socda, cuntada yaraysta, bunida iska ilaaliya, biyaha badsada. Haddaa aad dhiigkarkana kuma soo dhowaanayo, sonkortuna kuma soo dhowaanayso haddaad socoto oo aad lugayso. Telefishin qaar baa iga weydiiyo yidhi, oo subaga doctor, subagii aabbayaashay waxaanu cuni jirnay, maxaa dhahday, subag bay isku qac qac odhan jireenoo awgey Bilaal subaguu cabbi jirayoo waxbana muu noqon jirine, xaggaad ka keenteen? Maxaa dhahday, subagan iyo sonkorta subagana leeyahay way fadhiisanaysaayo, wadnahay sameynaysaayo. Arda waa runta, waa run baan ku yidhi. Aabbaa wuu socon jiray, awgaa wuu socon jiray, Bilaalo subaga mooyaane galaan subagana wuu cabbi jiray, laakiin de intuu socon jiray intaas oo kilomitir iyo intaas oo dhaan iyo intaas oo geel iyo intaasuu wadi jiray. 10 subag hadduu cabo mooyaane, hadduu 20 subag cabana energy bay isu bedesmay. Isaga petrol ba u baahan lagu shubo, inuu subag badan sii cabo u baahan yahayba. Subaguna energy ku siiya, soo ma ogid? Waxa u badan energy ku siiya waa fatka, waa subag. Laakiin adigu maxaa samaystaan ku dhalinyaraa tahay, inta jir 50 jir, 50 jir baa tahay, waa fadhiya 40-ka saac, caloosha bay kaa soo dhacday baan ku yidhi. Ma abaha baad gaadhsaa, awgaa baad gaadhsaa? Gaadhi maysid. Haddaad bilaal haddaad in yar intaa leeg cabto, nusuuqiyada cabto, uqiyada kuwa garanaya garanaya, haddaad nusuuqiya cabto, waxaa dhahdaa ku istaagaya, u xidhayaa baan ku yidhi. De mama soconaysidba, marna gaadhaad ku taagantahay, marna waa fadhida, marna dhaweeyaad u diranaysa. Marka waa maxay? Waxa weeye muhiimku waxa weeye ha la socdo, hana ilaaliyo sokorta, ha la yareeyo, dhiigkarka ha la yareeyo. Labada cadcad waxay yidhahdaan dadka wadnaha dhakhtaradu, labada cadcad iska ilaaliya. Labada cad waa maxay? Waxa weeye sonkorta iyo milix, labadaas iska ilaaliya. Inaku milixdan oo yaraysanaaba Soomaalida dee hore milixda in yaran ku darsana mooyaane, laakiin gaaladu dushay kaga darsadaan, khudradda dusha kaga darsadaan, cuntada dusha kaga darsadaan. Marka milixaasi ma wanaagsan, marka iska ilaaliya. Intaad milix ka carari karta ka carar, sonkorna inta iska ilaalin karta iska ilaali, inta socon kartana soco. Marka waxa weeye inta sare dadku fahmayo ee aan isleeyahay waa la fahmi karaa cudurrada maxaa dhahday wadnaha ku dhaca waa kaa xididka ugu fara badan, kaa muruqa ku dhaca, kaa inanka inoo gaara Afrika u gaara ee xoqadaha ku dhaca ya Kuwaas weeyaan inta ugu far badan. Sida loo ilaalinayaana waa sidaa idiin sheegay: aad socotaan, cuntada bedeshaan, dietka waxa loo yaqaano, yacni cuntadeennii hore aad ku noqotaan, waxyaalaha sida kalluunka oo kale. Kalluunka adduunka waa meel kastaba, waa kalluunka iyo digaaga iyo digirinka iyo kuwa yaryar, waxyaalaha yaryar dhan baa la cunaa. Waxyaalaha waa iska ilaaliya, fiilka iyo maroodiga iyo geela iyo looda iyo kuwa yar waxa la yidhahdaa. Qiso kale idinka sheekeynaya. Nin Ingiriiska London wada joognay baa yidhi, oo nin weyn ah ayaa yidhi, horta saddex hay dhaafto. Saddex buu leeyahay hay dhaafto, saddexna waan ku faani jiray, hay dhaafto. Geel baa la ahaan jiray. Markuu wadnihii laga qabtay ee la xidhay ee la furay ee la yidhi hilib cas ha cunin, geel ha cunin, lo ha cunin, ari ha cunin, waxay horta kuwaas hay dhaafaan. Maxaa cuntaa? Rasuul digirin cun, digaaga cun, kalluunka cun, waxaan la cuni jirin buu yidhi. Weligii baa aan cuni jirin baa cun. Buu yidhi waayahay, horta geeli ha dhaafaan buu yidhi. Mar haddii wadnihii laga qabtay, hilibka cas ha cunin, hay dhaaf. Oy waa dhamay, halkaa iga daa buu yidhi. Geel buu lahaan jiray, waxay horta hay dhaaftay buu yidhi. Kow markii dhakhtarkii la dhigay aan dhowr iyo 20 casho ku jiray, mar kastaba waxay tabada islaantii weyneed iska waran, beri soo qaad, caana soo qaad, kan soo qaad. Islaantii weyneed ina yaraan guursaday buui, maba arag buu yidhi. Min yarana hay dhaaftay buu yidhi, taasna hay dhaaftay buu yidhi. Taydii weynadaan isku soo barbaarnay, taasna horta iyadana iyo maxaa dhahay, taasna hay dhaafto. Yaa soo siyaarin jiray hablahii aawa saddexdii hablood lahaa iyo saddex nin buu leeyahay. Inantii Faadima tii kalaa timaada, tii saddexaada bedesha, tii afraada bedesha, hablu kama qaadaan. Kiinankaa mee maqaaxi buu fadhiya, uu qaylaya, meel buu tegaya. War Cabdime, wallaahi reerkii buu geeyey. War Cabdime, wuxuu shaqadii buu ku maqay. War Cabdime masuul wiil buu leeyahay, rag buu leeyahay, hay dhaafta buu yidhi. Ya markaa saddexaas hay dhaafaan buu yidhi, saddexdana mar haddii wadnihii la isugu yimi. Marka caawa intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha ugu horeysa iyo talabaad anaa weydiinaya doctoorka. Doctore, waxaa inta badan aan maqlaa dadka qaarkood in bayteriya lagu rakibo wadnahooda. Bayterigaa lagu rakibayaana danab buu leeyahay. Bini aadmiga iyo bayterigaa xidhiidhka ka dhexeeya, baahida u qabo, in yar noo faahfaahay.
Waad mahadsan tahay, Sheekh Maxamed. Horta baateri Ilaahay inaka baateri rabaani na siiyey, idinkama sheekeen. Leyd buu leeyahay wadnuu, leyd gooni ah oo conduction system la yidhahdo oo gooni ah oo ku yaalla xagga sare, labada qaybta sare xaggaa ku yaalla, bartaa ku yaalla oo imika aan arkayn, bartaasi ku yaalla oo yar. Waa bayteri Ilaahay ugu talagalay. Waa bayteriga isagu 24-ka saacadood shaqaynaya, sinoatrial node baa la dhahdaa. Mid kalaa jira oo kaase Ilaahay ugu talagalay, kaasoo hadduu wax noqdo ciladoobo, mid isna dhexda ku jira ayaa loogu talagalay, oo kaas hadduu wax noqdo kan baa gelaya, wadnahaaga istaagi maayo. Kaasna hadduu wax noqdo oo xididada waraabinaya ay noqdaan, mid saddexaad baa jira oo isna xagga hoose ku yaala. Saddexaasa ka dambeeya Ilahay ugu talagalay oo de waa la ilaalinaya. Waxa weeyaan waa haddii kale istaagaya qofka waa dhimanaya. Marka waa maxay bayteriyadaasu marka ay xumaadaan maxaa xumaynaya? Boqolaal waxbaa xumaynaya, laakiin maxaa ugu badan? Wadnahan, maxaa dhahday, xididkan xumaaday ee xidhmay ee waraabin lahaa bayterigii Ilaahay kugu talagalay ee soo saarayey oo xumaado ee uu shaqayn waayo ayaa waxaa lagu rakiba. Halkan waanu ku rakibnaa bateri ilan wadnihi uu shaqaynaya. Wadnuhu wuxuu ku shaqeeyaa 60 ilaa 100. Hadduu 50 ku shaqeeyo, okay, 40, 30 markuu gaadho waa dhacsa, 20 maba gaari karaba. Hadduu daqiiqadii gob aamuso, gob ama istaago 3 saaniyood, 2 saaniyood istaago, gob, qofku u dhacaya. Marka waa maxay? Si aanu oo dee dhigi baan gaadhin, wadnahan gaadhin, maskaxdan gaadhin, markaasuu dhacaya. Marka bayterigaasu sababo fara badan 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 oon ka sheegan karin baa dee xumeeya. Bayterigaasu marka uu istaago ya ee uu xumaadaan, bayteri kala gelinaa oo halkan baanu ka dilaacinaa. Dabeetana generators buu leeyahay, waa generator yar weeyaan oo intan leeg, intan buu leegyahay oo kala jaajaada oo halkan laga dilaacinaya, halkan baa la gelinaya, wire baa la gelinaya, wadnaha tegaysa, laba wire baa tegaysa, aad gelinaysa labadaa maqaanaysa. Dabeetana waa computerized oo computer ayuu ku shaqaynaya. Dabeetana waad program garanaysa, wuu shaqaynaya. Marka kiisii markuu xumaayo, kii Ilaahay ugu talagalay xumaado, markaasaad gelinaysa. Halkan waan ku samaynaa, kaasuu maxaa dhahay loo shaqaynaya. Marka baytarigaasu Bayteridu kala jaajaad, sida gawaadhidu kala jaajaad yihiin bay kala jaajaad yihiin. Qaar baa laba, qaar baa bidhle, qaar baa saddex le, qaar wax bay leeyihiin, qaar baa nooca kala gogoniya. Marka qofba bayterigu meeshuu ka xumaaday iyo siduu u xumaaday iyo sababtuu xumaaday ku xidhan yihiin meesha la gelinaya. Marka waa maxay? Waa bayteriga marka kaa la gelinaya wuu shaqaynaya. Marka dee mar hadduu yahay bayteri, maqnaadiis buu leeyahay. Maqnaadiis waa magnet buu leeyahay. Marka airportada markaad gelayso kale, bahalkan aad la gelaya dadka lagu baarayo kaliyo waa ka mamnuuc. Warqad baa la siinaya, la odhanaya ninkaas halkaa ma mari karo, haddii kale bayterigu istaagaya, maaragtay, bayteriga waan shaqaynaya. Marka waa bayteriga waa caynka. Marka kii Ilaahay ugu talagalay haddii uu shaqayn waayo, markaasaanu shaqaysiinaa oo aad la gelaya.
Bismillah, dad badan baa caawa ku cusub tahay wadnahaagu baytari buu leeyahay. Allahu akbar. Baytarigaa Ilaahay uu sameeyey haddii koronto kasta aad dhex marto isma taagayo, siduu doctoorku inoo sheegay. Laakiin kaa sanaacigii in yaroo koronto ah oo maxaan ku idhaha danabka ka lumisa haddii uu maro, waa cajaayib. Su-aasha labaadaan doctoorka weydiinaya waxa weeyaan, dadka faalishkaa ku dhaca, markuu midigta ku dhaco iyo markuu bidixda ku dhaco faalishku, labada keebuu wadnaha saameyn ogyahay?
Waa su-aal wanaagsan. Faaligu ama bidaxa ku dhaco ama midiga ku dhaco, mar baa jirta bidix midigaan kaaga dhacaynba, laakiin faalig kugu dhacayo oo afartaba kaaga dhici karo, ama meel ku dhacay haddana faalig kugu dhacay oo infarct la yidhahdo ayaa jira, oo maxaa la dhahay, yara shaqaynaya oo qofku hadalkaan hadlaynin ama aanu odhanayn, laakiin u soconaya, aan faalig qaadayn, haddana waa faalig. Marka faalig waa kala jaajaad. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, wadnuhu waa xubinta keliya ee jidhka bini'aadanka Ilaahay abuuray cudur kasta oo ku dhaca wadnuhu mara, wadnuhu taga. Rumaatadu ku dhaco, wadnuhu tegaya. Hadduu maxaa dhahay faalig kugu dhaco, wadnuhu ka imanaya. Hadduu caloosha ku xanuunso, wadnaha waa afaynaya. Haddii taarar kugu dhaco ama maxaa qanjirada ku dhaco, wadnuhu waa afaynaya. Isha ilyar haddii lagaa qalo oo asaa tiraahdid, wadnuhu waa afaynaysa, waayo wadnuhu waa ka waxba controliya siinaya. Marka waa maxay? Inta badan wadnaha xanuunkiisa ayaa keena oo xinjir ku tuura halkee ku jiro, maxaa dhahday, maskaxda. Marka sidaan kuu sheegayo, kuwan faaliga, kuwan maxaa dhahday, inta badan waxaanu siinaa kuwan aanu leenahay waxaa laga bedelay qanjirka, maxaa qanjirada xanuunay, dabeetana rheumatism baa ku dhacay, wadnihii baa adkaaday. Kuwaasi qaar badan badan baa yimaada. Inuu yar badarka saayo imika sheekh waa faalig, faalig baa ku dhacay, xaguu ka tegey? Wuxuu ka tegey maxaa dhahday, wadnaha. Marka had iyo jeer qaanuunku waan aragtay dadkii faalig ku dhacay ehelkiina dee qaar badan baa ku dhacay oo dhakhtarada loo geeyey, wadnaha soo mar baa lagu odhanaya. Sababta waa maxay? Wadnuhu ka yimi. Marka wadnahana faalig buu sameeya, faaliguna wadnuhu saameeya, waa musiyaa oo waayo maskaxdii baa odhanaysaa, war waan dhiig laahay, bal dhiig ila soo gaar dhiig. Maskaxda wadnuhu gurgurgurgur odhanaya, cararaya, ama dhiigu uu kacaya. Maskaxda odhanaysa war soo gaadh, soo gaadhay, waa meeshii loo qeyladoon tegayay. Marka labadu way is saameynayaan.
Alaa ina fi ljasadi mudqa idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh waidaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalb, alaa wahiya alqalb. Halka laga nool yahay ee Rasuulillaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam weligii iskuul ma gelin, jaamacadna ma gelin. Markuu Maxamed Xasan soo dhammaystay 20 sano iyo dheeraad cilmiga ayaa wuxuu isku dul taagay alaa ina fi ljasadi mudqa. Nebi Maxamedna weligii qalin iyo buug ma qaadan. Jazahu Allahu khayran. Laba saddex su-aalood baa lay weydiiyey. Doctoorka waxaa lagu soo weydiiyey, xoqadaha ma la gubi karaa, tallaalkoodase ma la heli karaa waddankeena?
Talaalka waa la helaa sidii ay ii sheegeen qaar wasaaradda caafimaadku ay sheegeen, laakiin dee waxaani inaku waxaan nahay ummad faqiirana. Adduunka dadka ugu faqiirsan baynu ka midnahay, dadka ugu liitana waynu ka midnahay. Qofka bilaa-aadanka inanka laba waxbaa, qofka bilaadanka laba waxba ka socdaa. Hadduu labadaa waayo noloshiisa codhiri bay gashaa. Mid waxa weeye asixa. Hadduu qofku waayo maxaa la yidhahdaa caafimaad, dee ummad wada cudur qabta adigu bal yaa shaqaynaya, dee waa kaas wax wada cudur qabuun, wax wada dhintay wey, dee wax ummad wada cudur qabta xaggay geenaysaa?
Marka qofka bini'aadanka waxa uu ugu horeeya ee uu dee rasuulka iyo dee diintii iyo wax kastaba ayna barayaan waxa weeyaan caafimaadka, sixa weeyaan, waa caafimaadka Ilahay inoo sheegay, oo taas nadaafaduna dee ay tahay muhiimka ugu dambeeya nadaafada tahay. Kaasi waa mid. Qofka bini'aadanka ee labaad uu ku nool yahayna alcilm, waa cilmiga, waa tacliinta. Maanta labada waddankeena ugu liitaana waa caafimaadka iyo cilmiga. Jaamacad buu ka soo baxay, afar sentence ku geyn maayo. Qaar baa yimaadaan soo bal composition qora, ma shan mir qoraba, waxba qori maayo. Qofka bini'aadanka waa inuu caafimaadkiisa, tallaalkiisa, carruurta la tallaalkooda, hygienekiisa, public health waxa loo yaqaan, yacni waxa weeyaan sixata caama. Maxaa rasuulku leeyahay? Dariiqa ka aladaa can dariiq. Maxaa loo leeyahay? Waxa weeyaan qofka bini'aadanka kale ka da bal ka warranka ku kaajiya, ka xanaaqaya, ka xashi ku daadinaya, ka caafimaad ku daadinaya, mid baa qoxo qoxo odhanayo, tiiba buu qabaa candhuufta adigoo soo maydho guri ka yimaad imanaysaa, waad qaadanaysaa hawadiyo qaadiba bahalkiiba. War xaguu iga yimi bahalkan? Dee wuxuu kaaga yimi kan agtaada ee maxaa dhahday candhuufada ku tufay, tiibada ku tuftay. Ya waa sixada caama. Waxa weeyaan maxaa loo leeyahay? Dariiqa ha ku kaajina leeyahay, saxarada ka daa leeyahay, waa sixati caama. Waxa weeyaan imanka TB-du waa ta cudurka ugu fara badan ee ka mid tahay, way wareegaysaa, typhoid, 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 typhoid. Bal idinkoo taga dhakhtar kastaba, maxaa iyo carruurtiina wada geeya, maxay idinku odhanayaan? Afar wax bay idinku odhanayaan, soo ma? Typhoid baa haysa, gastric baa haya ku odhanayaan, soo ma? Ya infection baa haya. Wuxuu waa sixati caama, wuxuuba waxa weeyaan public health weeyaan. Okay, waa marka waa maxay? Waxa weeye in aynu la dagaalano xagga ee tallaalka carruurtana tallaalno. Marka inaku waa nala soo waarida, ilaga waxaan samaysana ma jirte, dee way go'aysaa, tallaalka baa go'aya, wixii baa go'aya. Marka waxa weeye waa la helaa, laakiin de waa caawinimo. Waxaan nahay wataasoo caawa haddaynu tamaandhada caawa haddii tamaandhan weyno, tamaandho beeran mayno, tamaandho waxaan beeranaya ma jirto. Haddii nalaynaa wala xidho qoladii isleysay imika agteena isleysay la yidhahdo waxba idin soo diri mayno, war tamaandho na siiya, baradho na siiya, wax baranayana ma jiro. Waxaan kaasoo kale na siiya, talaal na siiya. Dee horta adigu talaalkaaga marka hore hagaajiso, saxaada hagaajiso, wax ka soo baxa, adigu is hagaaji, soo ma? Marka labada ugu daran. Marka waxa weeyaan talaalka waa la helaa, laakiin wuu go'ayaa, waana wax yar dee.
Doctoorka, run ahaan markaynu xaqiiqo isu xansanno, waddankeenu faqiir maaha. Ummad maalin kasta $1 milyan qaad siisata adduunka ma joogto. $1 milyan yowmiyan la xareynayo, imise warshadood bay rakibi lahayd? Arda waalidkii macallinkii wax u dhigayay ilmihiisa wuxuu ku leeyahay ma haysto, maalin walbana wuxuu cunaya kiilo ma dhaba oo $35 Marka garowsho ma lihin, ummad faqiira ma nihin, ummad maamulka ka xumaaday oo aan jeebkeeda maamuli karayn baynu. Jeebkeennii baan inaga awood batay. Doctoorka waxaan weydiin lahaa, dhegeysta wuxuuna soo weydiiyey, shaahu intee in la eg buu wadnaha raad ku yeesha ama uu dhaawac u geystaa?
Horta waxyaalaha waxa ogaataan, wax allaale wax stimulants baa la dhahdaa, yacni waa waxyaalaha jidhka sameeya, sida kafiga oo kale, kafaayin baa ku jirta, shaaha oo kale taayin baa ku jirta, yani sigaarka oo kale. Yacni waxa weeyaan shaahu wax badan ma yeelo, laakiin wadnuhu yaro garaaca. Dad baa wadnaha garaaca oo yidhahda ii yimaado maalin kasta, wadnaha ay garaacaya, wadnaha ay garaacaya, wadnaha ay garaacaya. Nin baan garanayaa qoladan imanka wasiirada iyo waxaasa, meel kasta, meel kasta, meel kasta garaaca, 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 garaac. War kofi ma cabta? 40 sano maalin haddaan kofi cabinba oona mid ka turinba daa baan ku maanta ugu dambeysay. Shaana waa la mid taayin wuu ka helaya, laakiin marka stimulants baa la dhahdaa. Yacni waxa weeyaan wax badan ma yeelo, laakiin waxa la raacsan yahay oo maqaalado badan ay ka soo qoraan oo adduunyada maqaalado badan ka qoraan, green tea-ga, yacni shaaha ay yidhahdaan green tea, cagaarka ah, ayaa u wanaagsan wadnaha oo xididada wanaagsan, xididadu kala bixiya, xididka wadnuhu kala bixinaya, xididadan buu kala bixinaya, yani kaas wanaagsan. Maqaalado badan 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 laga qoray. Laakiin shaahan kale wax badan yeeli maayo, laakiin waxa weeyaan uu yaro dadka u sahlan In maxaa dhahayay marka hore boodbood wadnahoodu lahaan jiray ayaa marka aad siiso shaah oo kale ama koofi oo kale ayaa markiiba boodbood marka kula imanaya isagoo grrrr. Boodboodkuna de waa adduun dhan wey. Boodboodka wadnuhu waa qayb dhan weeyaan oo qaar xun oo markaba dilaya iyo qaar de xamilaya u kale leh weeyaan. Markaas wax badan ma yeelo, laakiin dadkaasuu yaro boodboodsiya.
Wuxuu inoo soo weydiiyey dadka qaarkood dhiig kar bay yeeshaan, qaarna waxaa la yidhaha dhiiggaa hoos u dhacay. Maxaa farqi u dhexeeya labada xaaladood? Wadnahana saameyn intee leegu hoos u dhacu ku keenaa?
Maantadaasaan jaamacadda ardada maxaa dhahdaye aan lecture ka ahaa waan u dhigayay dhiigkarka iyo waxyaalo uu sameey. Maanta lectureka waxa weeye dhiigkarku horta sidiisaba adduunkan aynu ku noolnahay 1 bilyan wax ka badan dadaa qaba, 1 bilyan wax ka badan baa qaba dhiigkarka. Dhiigkarkuna waa number one-ka dilaaga ah ee wadnaha iyo maskaxda iyo kelyaha saameeya. Marka dhiigkarka isagu de waa adduun dhan, dhowr iyo toban dhiigkar baa jira, dhowr iyo toban dhiigkar baa jira, ugu yaraan 18 dhiigkar baa kala jara jira, mid kastana waa goonidiisa. Laakiin markaan isku soo duuduubno, dhiigkarku indhahaaguu saameynaya, keliyahaaguu saameynaya, wadnahaaguu saameynaya, maskaxdaaduu saameynaya, qeybayaasha iyo maxaa radayay xididaaduu saameynaya oo xumeynaya. Marka kaasi isagu dhiigkarku waa xun yahay, dawana waa in la siiyo. Waxyaalaha la leeyahay ka tagana waa in laga tago, dee waa cilmi dhan. Laakiin dhiiggan dhacsan ayaa iyadu su'aal leh. Dhiigga dhacsani qofka caadiga dee hadaa idinku garanaysaan, qofka caadiga dhiiggiisu waa 80 ka sare ilaa 120 baa adduunka waxyaalaha jira, qawaaniin baa jirta adduunka dee aan cidi dhaafi karayn. National Joint Committee wax loo yaqaanaa jira oo jimciyada adduunka waaweyn oo aan laga daba hadli karin ayaa jira oo dhiigkarka ku saabsan, oo kuwaas waxay yidhahdaan aan cidlo ka daba hadli karin. Waxay leeyihin kuwaasi waa 80 ilaa 120 waa caadigiisu, waa ka sare, ka hoosena waa 60 ilaa 80. Marka haddaad 120 iyo 60 timaado waa caadi. Laakiin adigu markii hore haddaad 170 oo dhiikar lahay oo aan dawo ku siiyo oo uu 100 tago ama 90 tago oo aan rido, qofku wareeraya u dhacaya kastaas waa dhiikarkii. Laakiin waxaa jira dad anu markaan second yearka ahaa, sanadkii labaad aan ahayn, ayaa annagaa eegi jirnay. Marka inan baa aniga aanu wada shaqaynaynay, inantu waa Turkiyad. Marka waxaa dhiiggay iga qaaday aniga, anaga waan eegay, iyadana way eegtay, keedu waxaa 80 sare iyo 60 hoose, 80 sare iyo 60 hoose. Oh, markiiba arday baanu nahay, second year baanu nahay. Oh, kii baan u yeedhay dhakhtarkii, aan idhi, "Maxaa hayaa?" 80 iyo 60 sano. Kiina waa 80 iyo 60. Way buuranta hadday fadho dhali maysid, siday u buuran tahay u hagaagsan tahay waxa la waa 80 iyo 60. Kii kale u yeedhay, kii kale u yeedhay, kii kale u yeedhay, waa caadi, waa caadi. Marka jirka bini'aadanka qaar baa sideed, imika waxaa jira qaar aan afar dawo ku controli kari waayey, afar dawo yacni, oo waxaa la dhahaa resistant hypertension baa la dhahaa. Markaa yacni waa mid adeeg, waa mid canaadiya ayaa magaciisa la dhahaa. Markaa sideed, markaa 200 buu ahaa, 180, 180, wadnaha wuu saameeyey. Waan soo dejiyey, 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 120 iyo 70 baan keenay. Wuxuu tegey farmasiga, yidhi, "Iga eeg." 120 iyo 60. Allah ugu dhacaya 120. War dawada jooji. Dawadii buu jooji. 120 iyo 60, waa 60 ugu dhacaya, jooji. Kii oo kacsan oo maskaxdii saale adaba yimi, war maxaa dhacay? Tagay farmasigii baan tagay, wuxuu ku yidhi, Allah u dhacaya waa 60. Ha dhegeysan, ha dhegeysan. Ilaahu mu ahaado 80, mu 60 ahaado, mu 50 ahaado, mu 40 ahaado, qofku waxay ku xidhan tahay wixiisii hore iyo isagu wax ma dareemi mise dareemi maayo. Intaas wey, taas weeyaan. Laakiin waxaasuu intaasu yahay, uu dhacsan yahay oo lix ha rumaysan. Waxaa jira caadi, intaan kuu sheegay waa caadi, dad buu caadi yahay. Maaha qof kastaba inuu 120 noqdo. Qaar baa dhaadheer oo 2 mitira, qaar baa gaagaaban oo 1.5 mitira. Dadka biniaadanka qaar baa dhaga dhaadheer, qaar baa dhaga gaagaaban, isku mid maaha dadka biniaadanka. Qaar baa wadnuhuna waa caynka, wadnaha qaar baa caynkaasa, qaar baa caynkaasa, qaar baa caynkaasa, qaar baa waasi, qaar baa sandheer, qaar baa sangaaban. Wadnuhuna qaar baa caynka, qaar way ii soo diraan wadnaha ku xanuunaya ka qaadaan.
War waa waxa Ilaahay sameeyey, saasuu noqday, saasuu yaro noqday, saasuu noqday, ama midig ha u jeedo ama bidix ha u jeedo, waa sankaa dheer iyo sankaa gaaban, ha la hadlin. Marka waxa weeyaan qofka uunbaa laga eegaa waxa uu yahay.